Jenaraal Axmed Jaamac Muuse waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadkii 1935-kii, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashada dugsiga Qur-aanka. Waxaana wax uu ka bartay dugsi ay lahaayeen xerta Soomaalida ee loo yaqaano Saalixiyada. Dugsi Qur-aankii wax uu ka baranayay ayaa waxa mar soo booqday Sheekh Bashiir Yuusuf oo ahaa halgamaa ka hor yimid nidaamkii gumaysiga Ingiriiska ee maxmiyadii Somaliland. Waxbarashada asaasiga waxa uu ka bilaabay dugsi ay lahaayeen Masiixiyiintu oo ku yaalay magaalada Cadan. Waraysi jenaraalku uu magaalada Muqdisho ku siiyey telefishanka Saab sanadkii 2020-kii ayaa waxa uu kaga warramay taariikhdiisa, isagoo sheegay in booliiska uu isqoray kadib markii uu ogaaday in shaqooyin ka bannaanaa booliiska la naadinayo, waxaana uu ku soo baxay imtixaan laga qaaday. Markaasi kadib ayaa waxaa la siiyey tababar ahaa sharciga iyo hogaaminta. Cadan waxaa wakhtigaasi ka howlgeli jiray askar badan oo Soomaali ahaa oo la shaqaynaya Ingiriiska. Sanadkii 1954-kii ayaa waxa uu helay derajada isbatoore, waxaana waxbarasho loogu diray dalka Ingiriiska oo muddo uu ku sugnaa. Markii uu soo laabtay, shaqadiisu waxay noqotay carbinta booliska Yementii Koonfureed. Jenaraal Axmed Jaamac Muuse waxa waraysigani uu ku sheegay in sanadkii 1954-kii markab ka yimid Talyaaniga oo ku soo xidhay dekedaha Yemen uu kula kulmay saraakiil Soomaali ahaa oo lagu soo tababaray Talyaaniga, waxaana raggaasi ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo markii dambe Soomaaliya xukumay, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato.
54-kii anoo madax ka ah qaybta badda ama waxaa la yidhahdo Harbor Police, waxaa markab baa soo maray Cadan, Tawaahi meesha la yidhaahdo. Markabka Talyaanigaa lahaa, markab passenger buu ahaa. Markabkii waa anaa u tegey, hawsheedaa ka mid ahayd inaan maraakiibta cusub, maraakiibta soo gasha inaan ka warqabo iyo kana warqa ka lana socdo waxa ka socda. Waa fuulay niman Soomaali oo ka yimid Talyaaniga oo saraakiila baan kula kulmay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abshir Muuse, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdalla Sanjeex nin la odhan jiray, maxay ahayd toy Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, saraakiil badan oo tababar ku socda Soomaaliya baa soo maray. Caynaanshe Kulmina ku jiray. Wallahi de waa ku farxay niman saraakiil oo badan oo Soomaaliya oo berito yani dalka la wareegaya oo aad ku dad ajnabi, dad ajnabi ku aragtay. Waa farxad gaara ii ahayd iyo maxay rayn rayn.
Sanadkii 1957-kii ayaa Axmed waxa uu booqday magaalada Muqdisho, wakhtigaas oo ay soo carfaysay xorriyaddii laga qaadanayay Talyaaniga, waxaana uu la kulmay saraakiishii Soomaalida ahaa ee uu kula kulmay dalka Yemen sanadkii 1954-kii, kuwaasoo markaasi xilal sare ka hayay ciidamada. Isla markiiba waxa uu ku laabtay magaalada Cadan, isagoo noqday sarkaal ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Muddo kadibna waxa uu ka mid noqday madaxda hay-adda dembi baadhista. Sanadkii 1961-kii ayuu Branshil oo ka tirsan dalka Ingiriiska waxa uu u tegay waxbarasho sare. Markii uu soo laabtayna waxaa laga dhigay taliyaha hay-adda dembi baadhista. Intii uu xukumayay hay-adda dembi baadhista ayaa waxa mar la hor keenay rag ku eedaysanaa budhcadbadeednimo, laakiin wixii lagu dacweyn lahaa ayaa waxa uu ka waayey buuggii dacwadaha ee loo yaqaanay Indian Penal Code. Ingiriiska waxa uu cadaadis ku saaray in raggaasi uu dacwad u sameeyo, laakiin waa uu iska diiday, waxaana uu sheegay in sharciga aan lagu xusin ciqaabta ka dhalan karta dembiga ay galeen. Sanadkii 1967-kii waxa uu iska casilay xilkii uu ka hayay ciidamadii Yementa Koonfureed, isagoo u safray Soomaaliya, waxaana uu ku biiray ciidankii booliska oo wakhtigaasi uu madax ka ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Iyadoo loo tixgeliyey darajadii uu kala yimi Yemen ayaa waxaa tababar lagu siiyey dugsiga Iskool Bulisiya. Kadib waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada dembi baadhista. Jenaraal Axmed Jaamac Muuse waxa uu sheegay in askarigii magaalada Laascaanood ku dilay Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii in magaalada Muqdisho uu kula kulmay Maxamed Siyaad Barre.
Ninkii wax toogtay wuxuu ka mid noqday
ciidankii xoojinta ahaa.
Haa, ciidan xoojida buu ka noqday. Haddana wuxuu ka mid noqday ciidankii ilaalinayey meeshuu degaayey Iridda istaagayey ee salaamayey madaxweynaha markuu yimaado guriga martida. Guriga martida uu ka mid noqday. Kolkuu maraayo waxaa la socda Qoorsheel, Jeneraal Qoorsheel baa la socda, taliyaha booliiska ahaa. Halkaasaa uu ku furay mashiinkankii, qoragii ku furay, faalkii ku furay, halkaasuuna ku dhintay ninkii. Waxay ahayd baadhista inaanu qaadno. Baadhistii markaanu isna bilaaba. Horta markiiba waxa waa tii booliiska lala wareegay. Horta waxa la aasay 11, 20kii miyay ahayd meelahaas, mise 20kii bay ahayd meelahaasaa la aasay, 19kii meesha la markaasaa la 17kii meesha la aasay. Kolkii la aasay annakay ahayd inaan baadhno si adiguna baadhaan oo bilowgii markaa bilownaba yaa la socday, yaa arkayay, yay ahaayeen, waxaasaan wadnay. Waxaa amar baa baxay markii uu qabsaday Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi baaritaanka waxaa ka mas-uul noqonayo Xirsi Cusmaan in la odhan jiray oo korneel ah oo ay qaraabo ahaayeen Cabdirashiid, Xirsi Cismaan Keena Diid. Maxaa ahayd nin la odhan jiray Baashaney oo attorney general ah oo isna Cismaan Maxamuuda baa ka mas-uula. Mudduu ku jiray, mudduu habeenada ka mida waxaa loo geeyey Maxamed Siyaad oo markaa madax ka ah. Mooje waxay isweydiiyeen.
Maxbuuskii baa loo geeyey.
Halka Afisiona loogu geeyey ninku isagoo maxbuus ah.
Maxbuuskii baa loo geeyey Maxamed
Siyaad Barre oo waraystay, oo waraystay. Waxay ku wareysteen, waxay sheegeen ma garanayo anigu.
Laakiin waad hubtaa in loo
Waa la geeyey, waa hubaa. Waa la geeyey. Waa la geeyey, waa la soo celiyey. Maxkamad buu maray ninkii. Waa la xukumay. Dil baa lagu xukumay. Waa la qaado, waxaa la geeyey Laascanood, lagu toogtay. Ee wax la toogtay markii la boobsiiyeyba ma jiro.
Sanadkii 1971kii waxaa laga qaaday xilkii taliyaha hay-adda dembi baadhis, waxaana loo bedelay taliska guud, isagoo laga dhigay taliyaha tababarada iyo qorshaynta. Sanadkii 1973kii ayaa waxaa tababar loogu diray dalkii Midowda Sofiyeeti, iyadoo lasoo barayay nidaamka shuuciyadda iyo afka Ruushka, waxaana uu ku maqnaa muddo 4 sana. Madaxweynihii kacaanka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska sanadkii 1989kii. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991kii, waxa uu Jenaraal Axmed Jaamac Muuse uu u guuray dalka Maraykanka oo uu ku noolaa ilaa sanadkii 2012kii, markaasoo uu u yeedhay madaxweynihii la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2019kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ku daray jenaraalka guddida wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Allaha u naxariistay Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa sarkaal si weyn looga qadarin jiray ciidamada Soomaaliya, aqoon iyo khibradna lahaa, waxa uu 11kii bishii Maarij ee sanadkii 2021kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho lagu aasay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.